Horey hadda ka horre waan idiiga sheekeeyey. Waxaa dhacday hooyo Soomaaliyeed oo aad u samir badan, ilaa hadda markaan ay igu soo dhacdaba jirkayga waxbaa iska bedela. Unug baanu hayn, Jigjigaanu joognay. Yar naftiur oo hadda shahiiday ayaa waxaa dhacday gumaysigaa qabtay. Gumaysigii markuu qabtay ee xilli malaha waxaa la qabtay meelaha 3dii galabnimo ama maaragtay 9ka galabnimo, kolba saa u taqaanaan dadkan Africa jooga. Waddada loo yaqaano maaragtay ee ka baxdaa Fooqdheere ee aada ilaa maaragtay xaafadda Afraad, hoos aada ilaa Toga aada iyo Ayerdega, meesha loo yaqaano masaajidka Sheekh Cabdisalaan hoostiisa marka uu marayo ee weliba halkaa kuleetiga la hayo, yaanu iska soo horbaxnay. Ana guddoomiye ku-xigeen baanu ahaa, isaguna guddoomiyahaygu ahaa. Wuu awooday inuu yidhahdo waaka guddoomiye ku-xigeenkii, ma uusan odhanin. Anigana waan gartay markaa in uu gacantii cadowga galay. Saacadda iyada ah waxaan ka qaban karay ma jirin. Keliya waxaan awooday inaan wargeliyo jaaliyadda intii kaloon idhaahdo guddoomiyihii waa la qabtay, idinkuna foojignaada. Wii daba maray, waa la kaxeeyey, Garab Casaa la geeyey. Garab Case markii la geeyey 3 habeen baa la garaacayey. Waxyaabaha noo suurta galay waxay ahayd intaanu ka shaqaynaynay magaalada Jigjiga inaanu in badan ciidanka militariga Etoobiya xitaa qayb ka mida inaanu hananoonu gacanta ku dhignay. Soomaalida iyada iska badaa. Arrimihii noocaas ahaa waxaa noo suuro gashay inaanu soo ogaano halkuu nafti hurahaas ku xidhan yahay. Nin Axmaara baan maalin isugu nimidnay meel loo yaqaano Adam Hotel. Wuxuu igu yidhi wuxuu ku xidhan yahay meeshaas. Haye, ii warran baan ku idhi, seed ula dhaqanteen? Wuxuu yidhi, niyow horta aniga waa la iga sarreeyaa buu yidhi. Ninkii iga sarreeyey yaa xalay la baxay. I don't think, buu yidhi, ninkaas inuu caafimaad qabo. Hadduuna caawa dhiman, aroorta uu dhimanayaa. Bal iga sheekee baan ku idhi qaabka loola dhaqmay. Wuxuu igu yidhi inta kor loo soo salbiyo, madaxiisii hoos la geeyey oo halkaa laga soo xidid markuu soo baxay buu yidhi, halkaa tuube laga geliyey buu yidhi, silinga ah oo irbadi ku jirto, yaa dhiiggiisii dhulka lagu sii daayey buu yidhi. Haye, markaa maxaad u malaynaysaa baan ku idhi haddaynu nool yahay? Ilama aha buu yidhi ninkaasi nool yahay. Markii iigu dambaysay indhihiisu kor bay u laalmeen buu igu yidhi. Hooyadii baan u tegey, waanu sheegay, waxaan ku idhi hebel halkaasuu ku xidhan yahay, xaaladiisuna waa laga soo dayrinaya, sidaa ula soco baan ku idhi. Waxay igu tiri, wiilkaygu maalintii uu ONLF ka mid noqday yaan anigu samir qaatay jamiila bay tiri. Anigu maalintaas ayaa waxaan qaatay samir jamiila bay igu tiri. Runtii emotional baan noqonayaa markaan hooyadaa soo xasuusto. Geesinimada iyo kartida hooyadaa ku duugnayd markaan soo xasuusto emotional baan noqonaya. Jirkayga waxbaa jirkayga saa u dhex xulaya. Waan soo baxay, waxaan imiday meesh kibladoorka agtiisa. Waxaan sugay bal kuwii aan askarteen garanayay wax ka mid inay soo baxaan. Mid baa soo baxay, gaari buu watay, anna markaas baaskiil baan watay. Meel buu iga arkay anoo daba socda baaskiilkii, wuu istaajiyey. Wuxuu ku yidhi ninkii dhinacu leeyahay, waxaan ku yidhi waanaag istaag, waxaan ku yidhi bal ii warrano. Markaasuu igu yidhi caawaa lasoo qaadayaa ninkii, Karamardhaa la keenayaa, marka halkaa kala soco buu igu yidhi xaaladiisa. Maxay kula tahay baan ku yidhi inay nafi ku jirtay nin kale. Wuxuu yidhi dhowr sac ka hor naf kagama imanin, hadduuna kooma ku jirin nuusa soo toosin, dhowr sac ka hor anigu kooma kagama imanin buu yidhi ninkaas. Isbitaalkii Karamardhaa lagu soo tuuray. Isbitaalkii Karamardha markii la keenay ayaa waxaa dhacday yaanu tagnay dhakhaatiirtii Soomaaliyeed eenu u baahnay inay runta noo sheegaan, xitaa runta way ka gabadeen. Waxay nagu yidhaahdeen waa wuu suxsan yahay. Ninkii Axmaarkaa wuu noo sheegay inuu ninkani dhintay. Hooyadii baa waxaan ku idhi eedo, ninkii dhakhtarku yaallaa, Allahu naxariisto, wuu dhintay. Way irtishaacsatay, waxay tiri innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa lahaa, Ilaahay lahaa baana qaatay bay igu tiri. Ee hooye, waxaan idinka codsanayaa bay tiri, intiina kale ee badbaadi iskaga taga bay tiri, meesha Jigjiga iskaga baxa bay tiri. Mar haddiiba hebel uu kan yahay, idinkuna Jigjiga iskaga baxa bay nagu waanisay.
Hooyadaas qaylo kor umay dhawaaqin, laakiin indhaheeda ilin baa ka daadanaysay. Waan soo kaxaynay, waxaa nimidnay dhakhtarkii baa nimidnay. Waxaanu ku nidhi ninkii dhakhtarka ahaa, "Noo soo saar meydka, waan aasanaynaa." "Yaa kugu yidhi?" buu igu yidhi, "Waa meyd." "Yaa kuu soo sheegay?" buu igu yidhi. "Adiga yaa kugu yidhi waa meyd ninkan?" Anigii buu daalacii raacay. War dee ninka ilaa shalay ilaa maanta dhakhtarkaaga yaalla ee koomada ku jira ee neefsanaynin ma soo arki karaa? Ma arki kartaan baana lagu yidhi. Okay, waan ka soo baxnay. Markaan ka soo baxnay ee meydkiina loo diiday, yaan meel derbiga magaalada, maxaan ku dhahdaa, xafiiska, maxaan ku dhahdaa, isbitaalka Kaaramarnaa baan iska fadhiisanay aniyo wiilka hooyadii. Waxay tiri, "Hooyo, wiilkaygii un haddaan arki lahaa," bay igu tiri, "caawa waan ladi lahaa," bay tiri, "jiifka. Laakiin maxay kula tahay," bay tiri, "adiga in wiilkii aynu helayni in kale?" Waxaan ku idhi, "Bal waxaan samaynaba wuxun baan samaynaynaaye, bal ii kaadi," baan ku idhi. Ninkii ciidanka ahaa baan u tegey. Waxaan ku idhi, "Niyow, ninkii hadduu dhintay, hana bal meydka aan qaadno, aanu soo aasno." Isagana wuu rabaa meydkan inaan lagu ogaanin, inaan la arkin wuu rabaa, inaan meydkan la arkin wuu rabaa isaga laftiisa. Wuxuu yidhi, "Qaatoo aasta." Ninkii aniga ii diidanaa taleefon u soo dhacay dartii buu ninkii nagu siiyey meydkii. Waan qaadanay, waan soo asturanay. Dhibaatooyinka iyo kuwo ka xun goobjoog baan usoo ahayn. Xasuuqa markaa ku dhacaya shacbiweynaha Soomaaliyeed waxyaabaha ugu fudud bay ahaayeen. Hooyadii baan u tagnay, waxaan u geynay xoogaa yaroo lacagoo samarsiinaan u geynay. Waxaan ku nidhi, "Dee hooyo, hebel waddadii uu maaragtay uu u dhaartay buu maaragtay ku shahiiday, samriye imaan." Waxay tiri, "Maalintii aniga uu JWXO galay baan ka samray," bay tiri, "hebel." Runtii qisadii aniga qisooyinka kale in arkaya way ka fara badnaayeen. Maqya kow, laba, saddex ma odhan karo inta qise en goobjoogu soo ahaa, ama uu dhabtayda ku shahiiday naftii hore, ama maaragtay anoo arkaya uu horteyda ku ruuqbaxayay. Laakiin tani hooyadan markaan soo xasuusto baa waxay gelinaysaa jidhkayga, maaragtay, dareen kale igu abuuraysaa. Waktigaa u abaalgudi, laakiin hooyadaas.